Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii waraadiyahayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogta qarsoon ee sababta ay Masar uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland iyo fahanka dowladda Itoobiya muhiimadda aqoonsiga Somaliland. Dowladda Puntland oo ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay hub kusoo daabulayso deegaanadeeda, iyo xog cusub oo ku saabsan safarka madaxweyne Ciro ee Kenya. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Warbixin falanqeyn oo dhowaan la baahiyey ayaa iftiimisay aragti cusub oo ku saabsan xidhiidhka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, iyada oo sidoo kale lagu falanqeeyey saameynta uu xidhiidhkaasi ku yeelan karo Somaliland, Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Warbixintu waxay sheegaysaa in kasta oo Masar ay muddo dheer ku adkeysanaysay inay taageersan tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay si cad uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, haddana arrintaasi aysan ku koobnayn mabda' siyaasadeed oo keliya. Sida lagu sheegay warbixinta, joogitaanka militari ee Masar ee Soomaaliya wuxuu bilaabmay sanadkii 2024, ka hor heshiiskiis afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Warbixintu waxa ay ku doodaysaa in arrintan ay muujinayso qorshe istaraatiiji ah oo ka ballaadhan taageerada Soomaaliya. Warbixintu waxay soo bandhigtay fikrad cusub oo ay ugu magac dartay taageerada madax bannaanida dhuleed, taas oo lagu tilmaamay in dowlad awood leh ay taageero diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo mid amni siiso dowlad kale si ay u gaadho dana istaraatiiji ah oo la xidhiidha dhinaca saddexaad. Marka loo eego falanqaynta warbixintu, waxay aaminsan tahay in taageerada Masar ee Soomaaliya ay sidoo kale qayb ka noqon karto dadaal lagu xadidayo damaca Itoobiya ee helitaanka marinbadeed madax bannaan kadib heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in ay Masar ay sanadihii u dambeeyey kordhisay iskaashiga amni iyo militari ee ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale la sheegay inay danaynayso dekedaha muhiimka ah ee gobolka Badda Cas, sida dekada Daaroole ee Jabuuti iyo dekada Casab ee Eritrea. Sida lagu sheegay falanqeynta, tallaabooyinkaas ayaa qayb ka noqon karaa qorshe lagu xoojinayo saameynta Masar ee marinbiyoodka Badda Cas, xilli uu sii xoogeysanayo tartanka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay kaloo ay ku doodaysaa in khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya ee ku saabsanaa webiga Niil uu hadda si tartiib tartiib ah ugu fidayo Badda Cas, iyada oo damaca Itoobiya ee marinbadeedka loo arko arrin saameyn ku leh isku dheelitirka awoodda gobolka. Dhanka Itoobiya, warbixintu waxay sheegaysaa in Addis Ababa ay wajahayso caqabado cusub oo dhinaca diblomaasiyadda ah, maadaama qorshaheeda marinbadeedku uu noqday arrin si weyn loogu falanqeeyo dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxay xustay in Itoobiya ay weli leedahay awood dhaqaale, saameyn goboleed iyo tiro dadweyne oo ay ku xoojin karto mowqifkeeda haddii ay sii xoojiso diblomaasiyadda iskaashiga ay la leedahay dalalka gobolka. Gabagabadii, warbixintu waxay kusoo gunaanidaysaa in tartanka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya uusan hadda ku koobnayn webiga Niil oo keliya, balse uu si isa soo taraysa ugu fidayo Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyadoo xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya lagu tilmaamay in uu noqon karo qayb ka mid ah isbeddelka istaraatiijiga ah. Dhinaca kale, dowladda Puntland ayaa soo saartay eedeyn ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in hub iyo agab ciidan lagu soo daabulayo deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin dhaqdhaqaaqyo ay ku tilmaameen kuwo la xidhay soo gelinta hub iyo qalab ciidan, iyagoo dowladda federaalka ku eedeeyey inay arrintani wado iyada oo aan la socodsiin maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in tallaabo kasta oo amni amba ciidan oo laga fulinayo deegaanadeedu ay tahay in lagu saleeyo wadatashi iyo iskaashi dhex mara hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dhinaca kale, eedeyntan ayaa kusoo beegmaysay xili ay jiraan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dastuurka, awood qaybsiga iyo maamulka doorashooyinka. Puntland ayaa marar badan sheegtay inay ilaalinayso xasiloonida iyo amniga deegaanadeeda, islamarkaana aysan ogolaan doonin tallaabooyin ay u aragto inay dhaawacayaan nidaamka federaalka ama amniga gobolka. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan eedeynta Puntland iyo waxa ay ka leedahay sheegashada in hub lagu soo daabulayo deegaanada maamulkaasi. Arrintan ayaa kusoo kordhaysay xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ka dhex jirta Muqdisho iyo Puntland, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan labada dhinac iyo sida ay u saameyn karto xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo oo deg deg ah ugu ambabaxay dalka Kenya. Hase yeeshee, ilaa hadda madaxtooyada Somaliland ma ay soo saarin war rasmi ah oo si faahfaahsan u sharaxaya ujeedada safarkan. Wararka laga helayo ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in safarku yahay booqasho shaqo qaadan doonta dhowr maalmood, islamarkaana diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka Somaliland iyo Kenya, kulamo lala yeeshay mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo sidoo kale wada hadallo lala yeelanayo daneeyayaasha iyo saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland. Safarkan ayaa imanaya iyadoo madaxweyne Ciro hore booqasho ugu tegay Kenya, halkaas oo uu ka furay xafiiska howlgelinta Somaliland ee Nairobi. Xafiiskaas waxaa loo asteeyey inuu qabto howlo ay kamid yihiin matalaada danaha Somaliland, bixinta adeegyada qunsuliyadeed iyo taageerid muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan Kenya, iyo sidoo kale kor u qaadida iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo arrimaha siyaasadda.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday baarlamaanka Kenya oo booqasho rasmi ah ku yimid Somaliland. Wafdigaas waxaa hogaaminayay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, MP Mpuru Aburi. Intii uu kulankaasi socday, labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ganacsiga, siyaasadda, maalgashiga iyo sidii loo ballaarin lahaa fursadaha dhaqaale iyo horumarineed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Inkastoo ay jiraan warar tilmaamaya safarka madaxweynuhu la xidhiidho arrimaha diblomaasiyadda iyo xoojinta xiriirka labada dhinac, haddana ilaa hadda madaxtooyada Somaliland ma ay soo saarin war-saxaafadeed rasmi ah oo si gaar ah u faahfaahinaya sababta safarka degdega ee madaxweynaha ee bisha August 2026. Sidaa daraaddeed, xog si rasmi ah loo xaqiijin karo xilligan waxay ku koobaysaa in madaxweynaha Somaliland uu ku sugan yahay Kenya safar shaqo oo rasmi ah, halka faahfaahin iyo natiijooyinka kulamada la filayo in la shaaciyo marka ay madaxtooyadu soo saarto war rasmi ah. Daawadayaal, wixii wanaagsan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusubtahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saasaana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan yaa intaan ku kulmi doono warka warkan xiga, waxaan ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.